Iima iibinayso dhar, iima iibinayso hadidaada kale iyo hadalka guhada kale iyo adigu sidii baan kusoo weynaaday 13 sano markaan marayo.
Haye.
Ayaan waxaa dhacay, waxaa la gaadhay maalin iida. Iidii markii la gaadhay ayaan ku uri ayay habaryaro la hadalo ee ha noo soo dirto lacag iid.
Haye. Haye.
Habaryar bay la hadashay, habaryar waxay noo soo dirtay markaa lacag yar xoogaa iyo aniga inankii yaraa ay dhashay.
Mhm.
Aniga inanka yaraa ay dhashay markay noo soo dirtay ayay tiri inanka yar waan u iibinayaa, adigu laakiin naag baa tahay, xagaa tegaysaa, guriga fadhi. Lacagta inta hadhay abtigaa ayaan u dirayaa oo baahano miyi jooga.
Mhm. Haye.
Inanka yar baan dharka uga iibinayaa, kabaha inta soo hadhay abtigaayo baahan oo miyi jira ayaan u geynaya u dirayaa, adiguna guriga joog, xagaa tegaysaa haddaad iiday haddaadan iidinba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa naxdin wallah. Weligiin qof ciid la'aani ku dhacday ma idinku jiraa? Ma soo martay? Horta aniga alxamdulilah ma soo marin, laakiin waa dareemi karaa. Like shakhsi bini'aadamku inay is dareemaan habboon ma ogtahay. Waa dareemi karaa laakiin. Haye.
Maalintii waan ka hadhay iidii, aad baan uga calool xumaaday markaan dadkii ka hadhay, caruurtii ka hadhay, kheyrkay ka hadhay, asaagay ka hadhay. Deetana waxaan isku dayay inaan ka baxsado ayeeyo.
Haye.
Waan baxsaday, miyigii baan u baxsaday. Waxaan tegay hooyaday. Hooyaday markaan u tegay ayeyda igama maarmayso, xooggaygii bay dhadhamisay, halii soo celiyay tiri.
Mhm.
Hooyo markaan dhibaatooyinkii uga sheekeeyay inaanay ayaya ii iidsiin, waxaasoo dhib ay igu hayso, caanaha madaxayga aan ku qaado, xamaali xitaa ayaya aanay iyadoo lacagtii haysata aanay quurin, ay igu tiraahdo adigaa xamaale maxaan kira u bixinayaa. Noloshii markaan uga sheekeeyey aan ku jiray waxay tiri "De waa hooyaday ee waxa weeyaan maanta raac waxaa doonto qab, laakiin mar dambe haddaad ka soo noqoto ayaan lagugu celin doonay."
Haye.
Halkii baa markii dambe la igu soo celiyey, sidii uunba dhibaatadii u sii jirtay, sidiiba dhibaatadii u taagnay. 14 sano maalintaan gaadhay ayaa hooyaday magaaladii timi.
Haye.
Magaaladii bay timi, meherad yar bay ka furatay. Hooyaan u tegey markaa.
Mhm.
Hooyaan u tegey, waan diiday inaan ayeeyo ku noqdo hooyo anoo la jooga. Markaa reerkii aabe iyo caruurtii intii kale miyigii bay joogaane, aabba hooyo wuxuu ku yidhi soo noqo, ka soo noqo magaalada.
Mhm.
Hooyo markay laabatay Islaam bay iiga tagtay gabadh aan qaraabo ahayn. Halkan ay ka bilaabmaysaaye markaan xoogaa Haa.
Hadda baa adkaanaysaa marka. Haye.
Xoogaa markaan 14 sanaan ahay dee tamaandho isku noqotay maasha Allah iyo kala socoto wada socota aan ahay ayaa oo aan markaa waxaan ahay maadaama ayay ay aad iigu yar kulayd anna waan dagaal badnaayo, waxaan iska ahaa kurayo xoogaa inamada la dagaalanto, hablaha la dagaalanto, xoogaa yar dhib badan.
Haye.
Marka aanay sheeko iyo shukaansi iyo waxba ii bilaabmaynoo aan halkii joogo.
Hmm.
Islaantan markaa aan la joogo waa jaadli, maqaaxi bay shidataa.
Qaabkii iibisaa raggoo dhan baa ku soo urura.
Kusoo urura.
Waa ubaxay ubaxay ayaan badanaa kugu soo ururay, maxay kaa uriyeen?
Haa.
Haye.
Deetana hablo badanna guriga way joogaan. Hablo badan oo qaraabada ah, kuwo waaweyn oo 20 iyo dhowr jira, kuwo aniga xoogaa iga waaweyn, kuwo iga yaryar.
Hmm.
Aniga hablo badan baa guriga jooga.
Haye.
Wiil markaa ayaa guriga ay waxay keentay, gurigii markay keentay ba waxay ku tiri waxaan ku barayaa, markaa guurdoon buu ahaa inanku. Waxaan ku barayaa gabadhaa heblaaye la yidhaahdo. Aniga markaa maaha, waa gabadh iga weyn oo markaa dhowr iyo 20 sano jirta.
Haye.
Gabadha itus buu yiri oo gurigii bay keento, gabadhii bay tustay, waxay yidhi acuudu billaahi mina shaytaani rajiim, matan weyn naatani way dilaysaa tan yar.
Mid ayadii u eg bay tustaa.
Haa, markaasuu yidhi matan weyn naatani way dilaysaa tan yar ee tamaandhada ee hadda soo baxday.
Haye.
Waxaan hadda taa soo baxay tanisi.
Haye.
Markaasay ku tiri war tani waa bahashiyo mataqaano sheeko iyo mataqaano tani waxa weeyaan waa dhoore.
Haye.
Markaasuu yiri anaa tababaranaya, adigu tani bar.
Haye.
Way ii yeedha, waxay ku tiri kaalay inankan hebel baa la dhahaa wakaas wakaasoo, marka anaa haddii la dhahana wuxuu rabaa inuu iska kaa barto.
Haye. Shaashadda inoo garaaca intiina hadda soo gashay inoo sheegareeya sheekadu adun bay macaanaanaysaa samuuraddu adkaatay baad ka dhigaysaa mar dhow sidii caadada ahayd. Haye, inuu ku bartuu rabaa bay ku tiri.
Haa, inuu iska kaa barto unbuu rabaa. Muxuu iga baranayaa markaa?
Mm.
Dee waa caadi, dadku way isbartaan, markaa adiga maqaaxida ila shida, maqaaxida kugu arkay gabadh yar xoog furan weeyaan buu yiri. Markaa uu iska kaa jeclaaday inuu ku barto un bes barasho un de dee barasho wanaagsan waan ka dhaqaaqay.
Mm. Mm.
Maalintii dambe uu guriga yimi, wuxuu igu yiri halkan soo fadhiiso, anigu barasho keliya tama rab, waxaan doonaya inaan ku guursado.
Guur degdegaba.
Haa. Markaasaan ku uri yaa guur ah, waxaa mar dambe haddaad igu tiraahdo kabtaan xidhana intaan kula baxaan kula dhacay, bilaa edeb iyo wasakh ah.
Hay.
Waan ka kacay ninkii, halkii baan kaga kacay. Gabadhii buu ku noqday, wuxuu yidhi gabadhan ayaan rabaa anigu, reerkoodii baana ka doonanaya.
Hay.
Waxay tiri dee gabadhan hadda ku diiday, reerkooda markay la soo hadlaan ay yidhaahdaan ninka ma rabtaa, ay tiraahdo ma raba, cidi kugu khasbi mayse, gabadha waan masaafaysanayna.
Waa la baxsanaynaa.
Gabadha haa, gabadha waan masaafaysanaynaa, markaan meher ku soo xidhatid adigu ayaad markaa reerkoodii la hadlaysaa. Markaa reerkoodina gabadh nin dee mehersaday oo waan mehersaday, waxa weeye meelay ka hadlaan ma jirto, markaa way ku siinayaan.
Waa karta.
Anaa lay karkarinaya, lay qalayaa, anna ma ogi.
Hay.
Islaantu markaa waa islaan garoobahoo dee saa u duulayso, kii duulaba la duulayso, islaantana la jooga. Maqaaxi shidato oo iyadu mid bay wadataayo beebi kaashaho guriga ugu yimaado oo dheega dheega la isku saaraayo. Deetana waxay samaysay haayay la sheekaysatay shukaansato ayay jirtay baa jirtay.
Midaan qabinba. Ma islaanta ma islaanta weyn baa shukaansataa?
Haa, islaantu saasay u duushaa.
Oo hablaha waxaa moodayay markay 35 dhaafaan shukaansiga u joojiyaan. Kow. Haye.
Deetana waxa dhacday, waxay tiri maalinta dambe ii timi, waxay igu tiri ma doonaysaa inaan beeraha magaalo heblaayo, magaalo markaa wadankii ku taalo beeruhu ka baxaan oo qurux badan, beeraha magaalo heblaayo ma soo aragtay? Bahalkaasaa ka baxo, kaa kalaa ka baxo, kaa kalaa ka baxo, weligaa ma aragtay? Leef ma u aragtay? Markaasaan ku uri may, xagaan ka arkay? Islaanta iyadii baan xamaal u ahayo, caanaha loodan madaxa ku qaadi jiray. Markaasay igu tiri ka waran haddaan dalxiis baan aadaynaa ina raacdo? Markaasaan ku uri wallaahi waan idin raacayaa. Waaya, gaari baa la soo kireeyo, gaariga waxaa loo saaran yahay hablo badan iyo inamo badan baa saaran oo kiina waa ku jira.
Haye. Hmm. Haye.
Israacnayo, anigu waan faraxsan oo waxaan is leeyahay dalxiis baad u socotaa.
Haye.
Israacnayo, haddaanu israacnoon xoogaa socono magaaladii ka baxnay ayaa meel baa la dhigayo, nin meel fadhiyo shiikha baa loo tegayo, laga soo daato, labalababa gacanta laysku qabsaday dadkii.
Yaa.
Hablihii ila socday islaantii xabadkeedii bay gacanta qabsatay, gabadh kale xabaday wadatay bay gacanta qabsatay, mid kale xabaday wadatay gacanta qabsatay, anigii iyo kiibaa is ag taagan. Dadkiiba waxay noqdeen labalaba loo wada socda.
Hayaay, adkaatay. Haye.
Markaasaan ku uri oo dee meeday beerihii, waa maxay xaggan aadna keentay? Markaasay tiri waxa weeyaan marka hore maaragtay beeraha marka la tegayo lamaane lamaane unbaa loo tagaa, shakhsi shakhsi looma tago. Markaa shiikhanaa loo tagaa, meher yaroo beena layska sii xidhaa, meher yaroo beena marka laysku xidhana inagoo lamaane lamaane jilayna ayaan saa beeraha ku gelayna.
Adkaatay. Adkaatay sheekada samuuradda adkaatay bisaa ku qoraysaan. In la waalaa la rabaa caawa Faadimo. Haye.
Oo seen u xidhanayaa ninka markaa? Dee ninka waxaad u xidhanaysaa ee reerkiinu ma oga soo maaha, meherkana kuguma xidhmayo soo maaha, ila waa waxaan reerkiinu ogeyne.
Hmm.
Adigu shiikhu wuxuu ku weydiiyey haye iska dhe, haye okay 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 iska dhe, adigu yes man iska noqo.
Haye.
Yes man adigu markaad iska noqoto saasaad markaa meesha markaan tegayno beeraha waxaan ku jilaynaa markaa lamaane.
Haye.
Hadhow markaad soo baxdaana dee adna mataqaanid isna kuma yaqaano, waxaan awalba daba waxaan reerkiinu isku keen xidhin oo wax soconaya maaha.
Haye.
Waaya masaas ahaa ma runba ahaa, ma hubta ahaa, waaya.
Hmm.
Shiikhii baan hor fadhiisano, ma weligay baan meher garanayaa, ma meher la qabsadaan aqaana, ma wax la isweydiiya in ka jawaabaan aqaana? Iyada ay ag fadhiisato markuu shiikhu weydiiyo heblaayo hebel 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 ma haa dhe haa haa meherka maxay intaas dhe, iyadii baa ila intaas waxa iyadu i tiraahdaan odhanaya.
Haye.
Meherka halkii buu ku dhacay, iyadii kii ay wadatay baa loo meheriyey.
Marka adigu marna gaari ma ka dhacday oo yar suuxday?
May. May, malaa caanahan madaxa ku qaadi jiray baa xoogaa madaxa yar balaadhiyaan u malaynaya.
Ah, kulley.
Deetan- deetana halkaa markay marayso islaantii ninkay wadatay baa lagu meheriyo, aniga kii baa lagu meheriyey, mid kale mid kalaa lagu meheriyey, mid kale mid kalaa lagu meheriyey, afar lamaanaan ah.
Haye. Hmm.
Ujeedada loo baxayba dee waxay ahayd masaafadaasi xoogaa beertii baan saa uga soo yara jiiraynayo soo noqonayo gurigii haddaan nimi maalintii ku xigtay oo aan hablo yaryar iyo la faraka ciyaarayo guriga hortiisa saa u taaganahay, guriga habaryartay markaa, gurigii aan joogay maaha, guriga habaryartay oon saa u hortaaganahayo, aan hablo la faraka ciyaarayo, inana uu meesha taagan yaho, inankana aan daandaansanayno, aan rabo inankanba ina Aan ku tijaabiyo in dhaweyd baana dagaalamina xoogaa gacmaha iyo cuncunay.
Hmm. Hmm. Haye.
Ayuu halkaasoo kale ka soo baxay.
Odaygaaga.
Inankiibuu markaa, ha, oday maahe. Inankiibuu markaa feer ku bilaabay: "Waryaa, naagteeda yaa ku yidhi ag istaag? War naagteeda maxaad kaa qabanaysay?" Markaasaan ku uri naagteed waan yaabay markaa aniga naagteedii waxay la noqotay wax qariiba. Markaasa naagteed markaasuu yidhi: "Adiga inaan anigu ku qaba soo ma ogid? Maanaad i qabtaa war?"
Haye.
"Haa, anaa ku qaba, shalay baan ku soo mehersaday, waa adigu wax kasta haa haa so adigu iyo ismaanaha adigu haa haye haye ma lahayd, may ogolaatay, miyaan ku khasbay?"
Haye. Haye. Haye.
Halkii inankii iyo isagii baa la kala qabtayo, xaafadihii baa soo yaacay, gabdhihii yaryaaraa baa ordayo, habreertay ba u tageeno, ninba halkan taagan heblaayo saa kule, islaantii habreertay soo orday: "War maxaad ahayd?" Haa haa, habar yar, intuu shaarkii hagaajistay, "Habar yar, waxaan ahay dee heblaayo ninkeedaan hayo, heblaayan mehersadayo, shalay baan israacnay, halkaasaan isku soo masaafaysano, dee waa xaaskayga, inaan idin imaadana waan rabay."
Haye.
Oo ma gabadha miyaad soo mehersatay? Haa, waan soo meher.
Horta gabadhaasi diiniyan miyay mehersan tahay? Bal soo qora inta culimada ah. Diiniyan gabadhaas ma mehersan tahay? Yes or no? Marka diinta loo eego ma mehersamaysaa? Way mehersamaysaa. Waa qosolka, ma mehersamaysa waa oohinta. Diiniyan baan ka hadla ani. Sheekadu hadduun bay adkaanaysaa marka. Meeshii ugu macaanay haddii gelaysaa. Ku soco.
Oo miyaad gabadha soo mehersay? Haa, waan soo mehersay, shalay bay i raacday, waan soo masaafaysanay, halkaasaan tagnay Sheekh, halkaa de waana idiin soo socday inaan idiin soo sheegaan rabo ee wakaas. Bal annagaa kula soo hadlayna, iska tag. Hooyada iyo reerkaygii mii joogaa lala hadlay. Anigiiba horta qolka layla galnaa, maxaa waa maxay? Walaahi waa beentiisa, heblaayo aniga sidaa igu tiri, beerahan ku geynayaabay igu tiri, markaan israacnay nin halkaa fadhiyay ii geysay. Ninkii waxay tiri wax kasta yes man adigu iska noqo ha yeedha, wax kasta iyadaa ii sheegaysay, hadhowna waxba kuguma xidhnaba igu tiri. Wixii sheekadiisay ahayd baan dabada uga galay.
Hmm.
Sheekadiisay ahayd markaan dabada uga galay ayay igu tiri hooyada iyo markaa aabahayo bay wacday reerka, waxay tiri gabadhii nin bay soo masaafaysatay, ay raacday, ay soo mehersatay, dee gabadhiini kaalaya u taliya ama ku dara ama ka reeba, idinka idii taala.
Haye.
Hooyada iyo aabahay baa yimiyo: "Naa ninka ma soo mehersatay? Aniga naagtaas ay khiyaamaysay, saasay igu tiri, anigu ma rabin, ma meher, hadduu i qabo iminkaba hay furo, anigu qabitaanba ma ogi, laakiin haddiiba uu jiraba iminkaba hay furo."
Haye.
Isagii baa la raadiyey, isagii baa lala hadlay, reerkoodii iyo dee reer muxtarima buu ka soo jeedaa, reer xoogaa la yara ixtiraamo maasha Allah iska aho. Waxay igu tiri hooyaday: "Maadaama aad kijo reer ku jirtay ood marba reer aad ag taagneyd, weliba gabadh maqaaxi haysata aad u shaqaynaysay, kaaga kan la garanaya ina hebele reerka iska fiican ka soo jeeda, haddiiba wixii idin dhex maray idinka iyo Ilaahay, haddaba ha lagugu meheriyo, ha lagu siiye, xaaskiisii noqo."
Haye.
Ma aniga walaahi naanan doonayn, walaahi usbalay guri sharaab adaana ka raacay, anagu miyaan naqaani, miyaan kuu keenay, adigu soo noomaad keeni.
Hmm.
Qol halkanaa soo xidhayo, qolkii anigoo soo xidhan baa meher cusub dhag laygu siiyey.
Haye.
Meherkii cusbaa markii dheg laygu siiyey waa layla duulayo, waxaa lagu yiri guri isaga intaan meher ku dhicin baa lagu yiri gurigaaga soo hagaajiso, gabadha aad u soo hagaajiso.
Mhm.
Reerkoodu markii horeba guur bay kala quusteenoo inuu guursado way rabeenoo, markii la yiri ina hebelo dee tamaandho ahoo 14 jir oo iminka soo kacdayna, alxamdulilah bayba yidhaahdeen.
Hmm.
Gurigii baa markiiba la soo sharaxay oo aroortii oo kale markii la meheriyey baa duhurkii la kaxeeyey, nakeen halkaan naga soo noqonaynaa, koofeer baa la geeyey, xinaaba dhag laygu soo siiyey.
Haye.
Toob yar baa laysoo xidhay oo laysoo galbiyey, gurigeygii baa lay keenay.
Haye, adkaatay. Hayaay. Maxaa ka macaan habeenka koowaad ee arooska gurigaaga lagu keeno la sharaxay? Waa marka keliya dad dadku faraxsan yihiin ee guriga layidhi hagaajiyo. Alla habeenkaas ilaahuna gaarsii dhammaantay inta singalka ah. Aamiin dhaha. Ilaahay inta haysata een keligood seexana Ilaahay isku wanaaji. Haddii isku cadhaysiin Ilaahay isku wanaaji. War aamiin dhaha. Haye.
Inta kale maqan ilaa isku deetana waxaa
Ilaahay inta kala maqan. Ah, isma iloobaysa Faadima dee taas. Nafta haysta ducadii xitaa ducadii nagu qabsanaysaa. Ilaahay Faadimo uu ka maqaya uu keenay, aamiin yaa rabbi. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa habeenkiiba gurigii la keenay.
Hmm.
Gurigii markii la keenay dee carkee hay soo dhawaado kiti agteeda ha soo maro. Saa markuu cashada uu damco saxankan ka jiita, cashadan cunaa, gooni baan u seexdaa, ilaa anigu ninkan ma rabo oon u xanaaqsanahay.
Adiga cashada cunaya?
Haa, cashadan ka jiitaa, waan cunaa intayda, markaan ka dhirkaan isaga intiisa u soo tuura, sariirtaa seexda, iimana soo dhawaan karo, waan dagaalamayna.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Markaan 7 casho sidii ku joogay oon toddobadii ka baxay, habeenkii toddobadii may habeenkii toddobadii baa hablaha markaa cuntada noo keena, cuntada maxaa biyaha hooya, sharaabka hooya, caanaha hooya. Halkiiba markaa la casheynayo caano baraxa ayaa la soo lagu casheeyayo, la soo qooshaayo, baraf lagu soo ridaa caanihii.
Laakiin maalintaad koolka qabataa kugu dambaysana cunto ka hor cunto. Koolka marka lagu soo garaacay hadalkiisa macaan sheekadiisa aad dhegeysato, adaabaa cuntada siinayaba. Inta kuu soo reebaad iimaansanaysaa.
Cabdiqaadir, shaashada ka yara xidh komanka yara qaraacaan, shaashadu way taagantay.
Ma caadi waa iska nafsaanida. Inoo garaaca intii awoodda shaashadda, inoo garaaca intii awoodana sheegareeya. Faraha ka nafsaanay. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa waxaa dhacday habeenkii markaa toddobadii ayaa waxa laga keenay koob caanaa laga dhiibay. Inan markaa ay habrowdaag yihiin isaga ayaa guriga nala joogto oo cuntada noo soo karisoo deedna toddoba saaraysa. Inantii iyo isagaa iisoo heshiiyey, kiniin buu u keenay, wuxuu ku yidhi caanaha ugu rid.
Yaa.
Waa la i seexiyey. Waa la i seexiyey. Ka caanihii markaan cabay ayaa de waxaan galay bahal hurda ah. Halkii fadhigii
Adkaatay oo wallaahiya oo bilaahiya mayd cune mayd garaacaa soo baxay. Qof mayda weligaa ma kool garayn layd? Laa xawla. Haye.
Halkii baan seexday. Waxaan soo baraarugay isagoo ageentiisa iska wato xaaladihii mar hore xuduudii la isla dhaafay.
Haye, koolkiisa garaacday.
Garaacday oo mar horeba dee kii badaadiyo khalaas halkii u dambeysay ba joog. Oo malaa dee again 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 again. Dee qiyaastii markaa qiyaasay.
Astaqfirullah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Calaykum salaam haybada soo dhowo. Haye.
Ma dagaalami karayo iminka, dee wix yaraan ilaashanayay khalaas way u dhammaatay. Shaadhkii wasakhow. Maanta meelaan iska waalwaalaa ma jirte. Dee waan iska aqbalay. Yes man baan noqday markii dambe.
Haye.
Halkii haddaan joogo oo aan halkii sidii u joogno, ninku markaa markii hore waxaa lagu yiri reerkaygu waa nin shaqaysto, waa nin bahalkiiyo, waa nin sidana, waa nin sideera. Ninkuma shaqaystee ayeydiis iyo adeeradiis baa na biila.
Haye.
Oo kirada guriga naga bixiya oo biilka iyagana siiyo oo lacagta anaa laga dhiibaa markaa. Isagu waa nin jaadka cuna weeyaan oo lacag laguma aamino.
Haye.
Lootarigii koowaad baan xaraynay. Waxaan umulay.
Waayo horta habeenkii koowaad markuu meytida uu koolgareeyey, markii dambe koolka adaa qaban jirayba.
Haa, dee iminka shaatigii wasakhow, ilkihii daate, wixii aan ilaalinayay dheemankii aan ilaalinayay uu jabay.
Marka markaa ma ma moobiladii raaye wuxuu sitay moobiladii raaye lagaa soo garaaci jiray mise line?
Haa haa, halowdii dan ka hadashi.
Moobiladii raaye danka hadasha lagaa wici jiray.
Haa haa. Deetana waxaa dhacday lagugu dhufay royalow.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso lootarigii koowaad baan xareynay, inan yar baan uga soo tuuray. Lootarigii markii isla markiiba umushii markaan saa uga soo baxayba haddana waa kan laba mataanaa, haddana laba kaloo mataanaa baan ugu xijiyey. Shan carruur.
Mm, mm.
Shan caruura markaan u hayo, shan aan u hayo.
Maasha Allah. Dee maasha Allah dhaha, shan caruure Faadima nagu dul dhashay. Haddaa waa shan. Maasha Allah, ilaah isku barakeeya rabbi. Shantaasna farxad baad ku nooleedeen.
Ha may, shantaas markaan shanta aan dhalayo horta lacag shilin ma arki karo u. Lacagta biilka markaan guriga dhigto guriga wuxuu u feteshayaa, shay shay buu u baadhayaa. Shilin guriga ma dhigan karayo, isaga looma dhiibayo, inuu ku qayiluu rabaa. 1,000 shilin hadduu guriga biilka maanta gacanta ku wada qabto intaba suuquu geynaya, dabkuu soo saaraya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hee.
Keliya ata gurigaas wuxuu u soo doontaa koolka iyo cuntada. Shilin kale kuma darsado.
Salaamaad min kulli aafaad. Hee.
Halkaa markay marayso aanu shilin guriga ku darsano, 1,000 shilin haddii gurigaa la keeno ama biilka laysoo guriga uu ka helo guriga mar alaale markaan suuliga aada masraado cuntada u keen buu gurigii fitashaya. Meel kasta diinada baadh, halkan baadh, meel kastoo is odhan karo lacagtii way ku xasaysa.
Kow waaba tuuge, waaba tuug baa qabee. Hee.
Halkaa markay marayso aan ku sabrayo reerkii ay leeyihiin ha hadlin, aamus, reer ballaaran baa tahay maanta, meelaad ka tagtid ma joogtid, meelaad ku hadashid ma joogtid, gacmo geli jira hoos baa loo maydha, wuu isbedelaya, qushi annagaa bixinayna biilka ay reerkii leeyihiin.
Hmm.
Ayaa maalintii dambe Ayeydii biilkii isaga u soo dhiibtay, lacag bay siisay gooniya, waxay ku tiri tan adigaa iskale, tanna reerka u gey.
Haye.
Lacagtii ma keenayaa bay idinla tahay mise ma keenayo?
Lacagtaas ninkaas marka horeba guriga baadhan jiray ma keenaya? De aniga may baan leeyahay. Wallaahi inaanu hadduu keeno wax hadduu soo islaamay. Ma keenaya? Uu keenayaa waa oohinta, ma keenaya lacagtaas waa qosolka. Imsaa lama keenayo?
Waa heeryadiisa.
Haye. Haye.
Lacag bay siisay, waxay siisay lacag si aanu u hungurayn lacagta biilka carruurta. Shan caruuraan markaa u haya. Si aanu u hungurayn lacagtan carruurta ayay waxay siisay biil gooni ah, biilkiina way soo dhiibtay, waxay tiri tanna caruurtii u gee, ha ka taataaban. Lacagtii intuu suuqa la tegey ayuu dabka saaray. Hadda kun shilinna ha hadda daasad caanaana caruurtii uga sii iibis ma odhan.
Wuu cunay.
Wixiiba
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
gurigii markuu yimi islaantii ila soo hadashay ugu tiri biilkii waan u soo dhiibay ma keenay? Baan ku uri may. Isagii markaan weydiiyey isagii gurigii na biil ah maanaa biil laysoo dhiibay. Islaantii markaa kor saasuu leeyahayna waxaa tiri war meeda lacagtan kuu soo dhiibay? Waan u dhiibay iyadaan siiyey. War maanaad i siisay? Anigana wuxuu leeyahay markii hore wuxuu yiri islaantu imabay soo dhiibin. Markay islaantii koolkii soo gashay noo timina wuxuu yiri iyadaan u dhiibay lacagta sootaan kuu dhiibayna. Naa sootaan kuu dhiibay lacagta. Maanaa dee been iga sheegaysaa, dee been baad iga saaraysaa, dee waad ribeynaysaa dee. Waan kuu dhiibay lacagtii.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Aniga intaan xanaaqay oon muraar dilaacay, habaryartay baa markaa berri oo kale Nairobi u baxaysa. Aniga intaan xanaaqay muraar dilaacay caruurtii maanaa caruurteyda lacagtoodii xaday, adiga awalba tuugahay caruurtaadina wataa gurigaagii noo kaayo, isagii iyo caruurtii iyo gurigiiba aniga ka baxay.
Haye.
Habaryart habeenkii seexdayo waxaan idhi abadan inaan ku noqdo ninka aan shanta
Ma ku saxsanta Faaduma inay gurigeeda ka baxdo? Hablow ma fiicanta inaad gurigaaga ka dudid ood ka baxdid. Haye.
ninka aan intaasoo dhan ugu soo sabrayay shanta carruur aanu hayo, 14 sanaan ku guursaday, 17 sanaan jiraa, saddex da'ood baan dhalayoo hal da iyo laba mataanaa iyo laba mataanaa. Saddexdaa sano waxaan ugu sabrayey tuuganimo iyo guriguu baadhayo shilinkuu arkayo wuu la haadayo. Maanta abadan inaan la joogo waxaan seexday gurigii habaryartay baa adaaban ku raacayayo islaantii Nairobi u socotay baan raacay.
Haye.
Nairobi haddaan tegey oo aan Nairobi u raacay oo hooyaday caruurtii qaadatay oo markuu ogaaday inaan Nairobi aaday caruurtii hooyaday ka qaatay ee saddex ka kaxaystay, haddana hadhow loo soo celiyey oo ay halkii hooyo caruurtii ku hayso oo aan halkii joogo ayaa laygu yiri kaalay soo noqo, caruurtaadi way daayacantay, u kaalay ninkaagii, waa laydin heshiisiinaya, waa laydin bahalkeenaya, waa laydin dhexgelaya, mar dambe meel adaa meel baa lagaa saaraya, mar dambe ninkaasi agtaada soo mari maayo. Waayahay baan waan soo laabtay. Markaan soo laabtay ninkii markaa magaalada ma joogay, magaalo kaluu joogay reerkoodu deganaayay.
Haye. Haye.
Ninkii intaa muxuu sii qabtay idin la tahay intaan maqnaa?
Ninkii anigu haddan qiyaaso ninkaasi maadaama wixii bartay koolgaraacitaankii uu sii guursaday imsay u raacsan? Anu waxaan dhahay ninkii uu sii guursaday. Waa dumarka inta badan laga faa'iidaysto gabdhahaas ka duda rag way sii guursadaan. Gabadhay haddana kuusii sheegaya haddii aanad go'aankii kama dambaysta ah gaadhin oonad rabin ninka inaad iska furto, ilaahay fur ninka uu baneeyay, laakiin dee waa meel adag wey. Haddaad rabin inaad ninka iska furto ha isku dudin. Haddaad dudo maadaama koolka bartay waa keenaya. Yaa imisaa lagu guursaday? Qosolka taabta. Imisaa igu raacsan? Ku soco.
Ninkii magaaladiiba ma joogo. Magaaladii haddaan imi oo meeye magaaladaasuu jooga ma imanaya miya? Mooyaan. Waa aniga idhi dee warqadeydii magaaladii uu joogaan u tegaya warqadeydii baan ka soo qaadanaya. Khalaas anugu maxaan u soo noqday?
Haye.
Warqadeydii baan ka soo qaadanaya caruurtana waan wada dhalnay. Hadday soo biilanaya. Waan tegayo waxaan aaday magaaladii ay deganaayeen baan tegayo. Magaaladii markaan tegay odaygii aabihiisii reerkoodii baa lagu qabsaday. Adeero gabadh wanaagsan baa tahay, reerku waa reer ballaadhan, waa shan caruura, maanta meel reerkaasi ku dumo ma joogo. Annagaa kuu sabeen xidhayna, annagaa xaal ku siinayna, annagaa wax kasta ku siinayna, annagaa ninkaa kaa qabanayna. Isagii baa la soo fadhiisay, war gabadha raali geli, war sidan samee. Halkiibuu igu raali geliyo gabadhayda warqadda doonatay. Habeenkii halkii baan koolashii kala qabanay waxaan ku uri dhag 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 dhag.
Warqad bay doonatay laakiin koolkii isla habeenkii qabatay. Dumarku go'aan badan ma laha. Xagga raggu hadduu ninka raggi go'aan gaadho xitaa hadduu go'aanka ka laabanayo waqti bay qaataa. It takes time. Laakiin inantu ifur iyadoo hadda kule aad koolgarayn kartaa. Waa hal mar aad tidhaahid kaale qalbi.
Laabta kusoo yar naso.
442 1822. Laa ilaaha illa ya ku soco.
Deetana habeenkii halkii iska wada ku wada barinayo, alxamdulilah, heshiino. Habeenkii labaadna sidii oo kale, habeenkii saddexaadna wiilkii waayey.
Haye.
Habeenkii saddexaad markaan wiilkii waayey, show habeenkii saddexaad xaguu aaday idinla tahay? Habeenkii saddexaad laba habeen markuu habeenkii aan heshiinay aan gobolka qabtay iyo habeenkii ku xigtay, labadaa habeenun baan gurigoodii weeyaan meeshaan jooga. Habeenkii saddexaad maba soo hoyanba.
Hayaay haye.
Habeenkii saddexaad haddaanu soo hoyan ayaa aroortii waxay igu tiri walaashiis baan ku odhan, xalay muu soo hoyan, xaguu aaday? Markaasay igu tiri, anigu xaqiiqada ma kuu sheegaa? Naag buu qabaa. Wuxuu qabaa islaan jaadka iibisa oo uu jaadka la iibiyo oo halkaa meherad ku haysata ayuu qabaa.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay, haye.
Haddaba adiga iyo naagnimadaada haddaad ninkaas intaad soo garaaci kartid aad soo garaacdid, haddaad bahalkiyen kartid, haddaad warqad kasoo qaadan karaysid, anigu waxaan ku tusayaa guriga hadda, gurigu haddaayo gurigu jiifaa, waa goor barqaa markaa, haddaayo gurigu jiifaa, qololku waa kulaylo, wuxuu jiifaa daaradda weliba. Hadda haddaad ugu tagto waad ugu tegi karaysaa. Naqaabna sii xidho, guriguna waxa weeyaan naago badan baa jooga, naagahana iska ilaaliya, isugu kaa tegine. Burkan yarna hoo, bur yarna way ii dhiibtay, waa walaashiis.
Haye.
Way gurigii bay i tustay, gurigii dhakada iga tustayo. Gurigii markay dhakada iga tustay ayaan gurigii galay, isagoo markaa daaradii ka kacay intii qoraxdu soo gaadhay, qol saa u dhex dhigtay oo qolkii saa u jiibsado, saa u gamcay ayuun baan saa daaradii hebel meeyey. Markaasi gabadh igu tiri qolkanu jooga. Qolkii un baan ugu galay, waana naqaabanahayo, burkii yaraayi aan sitay baan idhi iska qabo, wac u hurda sardhu ku jira.
Haye, salaamaad.
Samada.
Samuurada adkaatay bis ka dhiga sheekadu hadday macaanaatay. Marka waxay maraysaa xilliyadii ugu macaanay, isagoo hurdada burki la istaagtay.
Ba haa, burkiiba waxaan kaga siiyey wac.
Haye.
Samadaa intuu u booday oo is yiri maxaa xaggaa lagaaga yimi, buu baalka adigana isku siiyey fadhadhadhadha.
Kaadiya.
Naxadintii haa, qof hurdoo lagaga nixiyey dee aan filanay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Caawa qolku suuli buu noqday, suuli buu noqday caawa. Inaa lillahi, haye.
Deetana waxaa dhacday markaan arkay anigii baa ka naxay dee ilaa caruurteyda hooyadoodii, caruurteyda aabahoodii leen waan ka naxayo, waan kasoo baxo. Waxaa tiri mar labaad ha u celin, ima garanaya markaa naqaab baan xidhana, weligiina naqaab iguma arag.
Haye.
Waan ka soo baxay. Markuu i arkay naagtaydan burka sii sidatee sii socotaba, intuu iga daba yimi oo banaanka hortiisa buu naag, istaag, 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 maxaad ahayd adiguna horta, maxaad ahayd? Maxaad ahayd? Markuu yiri soo daba ordayay baan naqaabkii iska qaaday. Naqaabkii markaan iska qaaday baan halkaa wejiga idhi iska qabo burki, ila isagaa iga daba yimi, intaan iskaga soo tagoon ka xishooday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Iskama kay qaban.
Hablow. Hablow, Faadima ma ku saxsantahay inay ninkeeda soo disho? Ma saxba? Ma soo dili leydeen? Ma ku saxsan tahay? Waa ku saxsan tahay, waa qosolka. Kuma saxsanay, waa istubrad, waa oohinta. Haye.
Inamadun baa kale oohinta taabanaya. Deedna waxa dhacday burkii markaan ku dhuftay, naqaabkii aan saa uga qaaday iyo burkii naqaabkaan iska qaaday iyo burkii oon qabadsiiyey baa isqabtay. Uu markuu saa ii arkayba intuu madaxii gacmihii saartay buu fadhiistay, iskamuu kay qaban.
Haye.
Markaasaan ku celiyey, wuu sii fadhiistay. Markaasay soo yaaceen kuwo wadada marayay, naakadaa, naakadaa, naa maxaad ahayd naa? Markaasuu yidhi ka jooga, waa xaaskayga, iska daaya.
Libaax ragga maxaa lagu yaqaanaa? Dumarka ma taabano. Haye.
Markaasay haa gabadhii weyneyd baa garaac garaac, si fiican u garaac bay yidhaahdeen kuwii jaarkunoo iska sii dhaafeenoo. Markaan laba jeer ku dhuftay dee uu sidaa yidhi, aniga qura damiirkaygu imuusin inaan kusii celceliyo.
Haye.
Iskaga tegayo. Markaan iskaga tegey igamuu daba iman markaa. Igamuu daba iman, gurigii muu iman. Gurigii baan tegey, waan u sheegay gabadhii walaashi, waxaan ku saasaan kusoo sameeyey, saasaan ku sameeyey, waan iskaga soo tegey. Markuu yiri dadkii ha iga qabanina markuu ku yiri, markaasay cabaar markaan joognay ugu tiri haddeer ma taqaanaa naagta meheradeedii buu joogaa, jaadkii buu u iibinaya. Ee ninka kan horta ma waxaad rabtaa inaad iska furto? Masaan ku may ma ninka naag guursaday Oo indho la'aantii dadcunima islaantii ku darsatay, ma ninka tuuganimadii iyo khaatiyaankii ku darsaday naag 90 jir inuu guursado. Ma raba, waan rabaa inaan iska furo. Markaasay ugu tiri, haddaba waxaad samaysaa.
Ma raba inaan iska furaa.
Meherada Inaan iska furaan rabaa, ma rabo isaga, inaan iska furaan rabaa.
Haya.
Markaas waxay igu tiri, haddaba ninkani warqadaada ciyaar ciyaarka kuma siinaye, iswaal. Waxaad isku waalisa ma taqaannaa? Shaadhi surwaal intaad sii xidhato, dhagax tafta ku sii gurato, meheradii baa kuu tilmaamaya, meheradeedii, naagta meheradeedii ayay joogtaa, hadeer buu joogaa oo jaadkii buu iibinayaa, meherada dhagax ku rafaca.
Haye.
Aniguna
Arma islaantu islaantii ku bartay taloo noqotaaba. Islaantii oo ka heshay koolkiis. Ma la macquul ma tahay?
aniguna Aniguna hablo yarar baan soo uruursanayaayo, meherada luuq u dhow baan kuu gelaya, haddii meesha naago badan baa joogay, dee waxaa jajabantaasi hadday kugu soo urura lacala, si aan difaac kuugu ahaano.
Haye.
Dumaashadaas waa dumaashi wanaagsan. Waayahay baan ku odhiyo, shaadh iyo surwaal baan isku sii taagayo, kaba buuraan xidhayo, halkan aan ka dhaqaaqayo, dhagax baan uruursadayo, meheradii oo markaasaa uu jaadkii dhigdhigayo baan rafacay.
Haye.
Waata soo orday, naa waayo naagtana shiidaysaa, naa waayo naagtana shiidaysaa. Markuu arkay iyadii iga qabta, ku yidhi, halkaa ha u dhaqaaqi, waa naagtaydii.
Haye.
Halkii markaan shiiday soo orodiyo iqabayo, iyadiina tolaay naagta iga jajabisay meesha, maxaa aniga ii keenay, maxaa iga soo doontay, warsodigii igu yiri naagta waan furay. Mar isagii bay ku qaylinaysaa, mar anigii bay rabtaa inay iisoo baxbaxsato. Markaasuu ku yiri, intuu anigii saa gacan iigu qabtay yiri, naakaalay horta adigu maxaad rabtaa? Ifur hata warqadayda isii de, awood kale ma lihin haddaan dumar nahay. Waa ka yiri, waad iga furan tahay, waan ku furay, warqadaadina qaado, soco. Niman meesha taagnaase markhaati kama tihid hebelow, adna markhaati baad ka tahay, waan furay naagtaas, iska soco.
Waa lagu furay.
Maya, gabadhii islaantii weeye.
Ma islaantii u furay?
Haa, islaantii oo igu soo baxbaxsanaysa intuu gacan saa aniga iigu celiyey buyadii ku soo jeesto yidhi, naa maxaad rabtaa adigu? Markaasay tiri, ifurda warqadaydii. Markaasuu yidhi, waan ku furay, intaasaan kugu furay, hebelow adna hebelow markhaati baad ka tihi.
Kow.
Anigii buu igu soo jeestay marka. Markaasuu yidhi, maxaad doonaysaa adiguna? Wuu xanaaqsanyay markaa, dhiigga ku karsan. Markaasaan ku uri, anigana ifur. Markaasuu yidhi, waan ku furay dalqad. Markaasaan ku celi, markaasuu dalqad labaad baan ku furay. Markaasaan ku celi, markaasuu dalqad saddexaad baan ku furay. Hebel iyo hebel baana markhaati ka ah.
Haye.
Ama saddexdeedii baa soo qaatay, iyadiina halkiibuu ku furay, anigana halkiiba igu soo furay.
Haye.
Soo dhaqaajiyo, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi ayuu isagu ordaya yimi. Markaasuu yiri, waa beenteeda, maan furin, waa islaantaydii. Markaasaan ku yidhi odaygii aabihii uu ii furay saddex dalqadood buuna igu furay, hebel iyo hebel baana markhaati ah, intaasoo qofaa meesha joogay. Inamadii baa loo yeedhay, inamadii waxay yidhaahdeen uu furay, weliba saddex jeer buu yiri waan ku furay, haddana waan ku furay, haddana waan ku furay. Odaygii wuxuu yidhi, dee gabadhan haddaad furtay digoo miirkaagu joogo, waxa weeyaan gabadhan xaaraan uguma imanaysid oo maliheed waan qabaayo mahakeeye, gabadhan haddaad doonaysid hadday nin kale soo guursato lacala kuu soo noqoto ee waxa weeyaan waqtigeeda sug.
Haye. Mhm.
Anigiina odaygii waa i aanbabixiyo, waxaan tegey meeshayd, wuxuu igu yidhi, carruurta waan kugu biilaynaa, guri kirayso, biilkaaga sidii baan kuugu soo diraynaa, shantaada carruur hayso.
Mhm.
Gurigii markaan tegey oon soo kiraystay gurigii oon carruurtii haysto, waa beebigii lixaad labadii habeen ma garan koolkii aan ku heshiinay kii ka dambeeyey.
Haye.
Waa beebigii lixaad.
Haye. Maasha Allah.
Tani
Maasha Allah dhaha. Ilaahow intaan carruur haysana sii. Haye.
waxaa dhacday, waa aniga ka naxay oo muraaro dilaacay oo iri, waa maxay waxani, muxuu soo doonay xilligan, yaa rabay, yaa dalbaday? Waa aniga xaafadeeda ku dhahda waan xanuunsanayaa, kaneeca ay hayso, kiniinka kaneecada laga keenaa, dem baa ka siiya, kiniinkii tayfoodhka dem baa ka siiya, ilmahana raba inaan soo daadiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Xaafadda waxaa ku dhaha waan xanuunsanayaa, kaneeca ay haysa, kiniinkii kaneecada laga soo iibiya. Dee wadankana kiniinka waa layska soo iibsadaa, farmasigaad tegaysaa, kiniinka noocaas xanuunka kiniinkiisa keen, kiniinkii kaneecada laga soo iibiyaa dem, kiniinkii typhoidka dem, kiniin wixii kiniin adduunka yaalay ayaan liqay, laakiin alla dilaa dhinta, wixii ilaahay dilayo ayaa dhinta.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacday ilmo yaroo ina yaroo qurux badanoo indho buurbuuranoo saa iisoo eegayaan dhala.
Haye.
Lixdeydii carruur ahaa anigoo haysta oo ilmahaygii uu markaa aan soo umulayoo uu yiri waxa waan qabaa anigu xaaskayga uu hooyaday ku leeyahay. Markaa hooyaday may ogeen. Een, Oo ay markaa aniguna aan ogahay dee inaan kala tagnayo, markaa aan soo umulayo, aan dee gabadh sheekeynaysa ahayo, ragga shukaansanayso, iminkaaba dee shukaansi iigu horeysaba.
Haye.
Ayay hooyaday waxay tiri gabadha tan ninkii hadda waa kana waan qabaa, ragna way la sheekaysanaysaa, waana gabadh yaroo da'deedu way yar tahay, maxaa khaldan oo bal reerkii ka wardoono, reerkii bay la hadasho. Odaygu wuxuu yidhi gabadhaas ninkaasi uu furay, khayrkeedna waa in madax bannaan tahay, carruurteeda ha haysato, wadarna waaba umule, carruurteeda ha iska haysato. Bahal inan ah oo kala jiidan oo qurux badan oo si Ilaahay u abuuray aad yaabaysid ayaan isbaranay.
Adkaatay. Hadday xumaatay sheekada marka. Hadday xumaatay. Odaygii horena uu jecel yahay. Hadday xumaatay sheekada marka. Haye.
Inankii markaan sheekaysanay, inankii bash buu igu yiri. Anigu markaa laakiin waxaan is leeyahay iminkaad umushay ilmahaagana xoogaha kuu jiro iskala sheekayso, laakiin dee sheekada markaa dhadhankeedii ayaan dhadhaminayaa. Dee markii hore maan soo shukaansanay, afduub baa la igu guursaday.
Haye.
Iminkun baa aniga markaa sheekay shukaansi iyo waxaasi kow ii tahay.
Haye.
Inankii haddaanu muddo 6 bilood oo wada soconno, markasta wuxuu igu yidhaahdaa aan ku doono walaal, aan ku guursano. Masaan kula guur ah warba lukaadi, haddaan jeel ka soo baxay guur leyna u kaadi aan isa sii baranay. Oo aan marka anigu wax jacayloo badan u hayn ayaa gabadh baa maalin waxay igu tiri ma ogtahay ninkan kula socda in gabadh la soo barayo oo reerkoodii ay rabaan inay u guuriyaan gabadh.
Kow adkaatay. Haye.
Markaasaan kuri yaa gabadh ah? Markaasay tiri haa, gabadh baa loo guurinayaa, haddaad doonaysid ninka uu ku jecel yahay adna aad rabto, haddaba guurka dalbo intaa naa kale adigoo saa u soo taagan loo guurin.
Haye.
Ninkii jacayl aan garanayn meeluu ka yimi baaba ii galay markii la yiri naag baa loo guurinaya.
Haye.
Waxaa dhacday habeen isagoo ila joogaba nima banaanka u soo istaagano, nimankiibuu raacay, hadhow kadib uu iisoo laabtay, waxoogaa nala joogo uu iska tego. Inantii baa igu tiri xalay gabadh baa la soo tusay, saacaddu markay xilligaa ahayd ayaa gabadh la soo tusay, gabadhii uu guursan lahaa. Maalintii dambe markaa masayr baan iminka waalanaya, masayr iyo jacayl waxaan u kala garan waayay. Isagii baan u yeedha, waxaan ku dhigayso maxay tahay naagtan iyo waxaan laga sheekeynayo. Wuxuu yidhi aniga reerkayagu jagooyin bay qaybsadeen, jagooyinkii hadday qaybsadeen maanta diyaar bay yihiin, waxay ugu yidhahdeen gabadhaad keensato waa laguu guurinaya. Adiguna maalin kasta markaan ku idhahdo aan isguursano waxaad ii sheegataa cudurdaar. Aniguna maanta waxaan rabaa jaaniskaas, jaanis waa mar uu ku soo maraaye, jaaniskaas inaan ka faa'iidaysto. Dee markaa adaa i diiday, anna markaa waxaan rabaa inaan guursado. Oo aniga ku uri diyaar baan ku ahay, inaga isguursanayna, inaga daa naagtayo waxa waayo hadda
Haye. Anu waxaan isla qorshe la soo degaysan u fahmay kulli laakiin. Haye.
Waayahe xaafad aan hadda kaa doono, xaafadiiba haddana igu yar adkaatay, walaa xaafadda naga daa, xaafadda ha u tegina, waxaad samaysaa xaafadaydu waxay odhanayaan hadduunbaad umusho ilmahaagiiba 6 bilood jiraayo, waa maxay guurka degdega ahi? Walaa waxaad samaysaa inaga daa xaafadda aynu ismeher xadno.
Haye.
Oo maynu ismeher xadna? Haa dee waayahe, anu maxaan ku diidaya?
Meherxad baad rabtaaba.
Xaafadii baan ka dhacaya, waxaan is leeyahay waxaa la odhanayaa iyadoo umulay haddana isla dhurdaba nin keensata.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Hablow meherxad ma yeeli leydeen? Meherxad ma yeeli leydeen?
Anaaba dalbay.
Idinkoo weliba ogaada lix isjiid baad wadataa carruurta, waxaad tahay role modelkii ubadkaaga. Ma yeeli leyd? Waan yeeli lahaa oo oohinta weligay ma yeelaan qudbasiro oo qosolka. Haye.
Anigaaba dalbadoo ku yidhi walaa meher xadkaraan dhags ku siisano, kaasana cidinayna ogaanayna, waana xadhig reerkiina waxaad ku odhanaysaa gabadh baan guursaday. Okay, waana maxaan ku diidayaa? Meher xadkii baan dhags ku soo siisanay, meher xadkii haddaan dhags ku soo siisanay, rooyaloo nololba hadday kow ii tahay, noloshuba hadday ii dhadhamisa, wixii hore waxba.
Koolkuba hadduu si fiican u dhacay.
Hadda laylaynkii weynaa waxaan ku idhi iyadoo xaaladuhu xaalada dhaleen oo cirka roob ka yimi oo dhulka naq ka soo baxay ayaa waa kan beebigii, isaga beebigiisii koobaad.
Haye. Adigu kaalay ma digaagad baa tahay. Haye.
Beebigiisii koobaad markuu yimi muxuu soo doonay, yaa dalbaday, ma iska maqnaado ayaa ama roobkan ii do-o ciilka i haya. Isagii baan ku idhi walaal waxaad samaysaa beebi baa yimi, bal xaafadii la hadalo. Xaafadii buu la hadlayo, waa la isku kaayo guuriyo. Marka reerkoodu waxay ku lahaayeen gabadhan isjiidkee lixda caruura wadata maxaad ku falaysaa?
Caruurtay kugu korsanaysaa ee iska da. Isna wuxuu lahaa waa qofaan jeclahay.
Haye, military buu ahaa baa laydinku dhahay, midaan fahmayn. Call weyn buu kasoo garaaci jiray line lineka. Haddaad maqasho waa military, waa la bedelay qaniyadii, waa call. Haddii uu line buu iga soo garaacay waa military, haddii uu niclu iga soo garaacay ama telefoon yarna waa booliis. Haye.
Xaafadayadii ayaa loo tegayo, waa lay doonayo, gurigaygii anigu aan deganaa unbuu caruurtii unbuu dhinac ka soo galay.
Haye, ma guriga deganeed buu soo degay?
Haa, gurigaygii unbuu soo degay, caruurtii unbuu dhinac ka soo galay. Ku darso oo jago yar buu soo iibsaday. Markay xaafadooda ku yidhaahdeen gabadha tan isjiidkee lixda caruura wadata nagida ina yar baatay, ina yaroo kula boodbooda guurso. Anigaa jagadayda iibsanaya, jagadiisii buu soo iibsaday, xaafadii buu igaga doonay. Shilin ma haysto markaa, iskuma furto, iskuma fayto.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Reer buu la soo degay, reer buu hebel la degay, ma maqash?
Aniga marka haa.
Haye.
Aniga markaa xaafadii caruurta hore aan u dhalay 250 biila isiya oo kiradayda iyo nolosheeda igu filan, nimcaan ku jira. Nimcadii buu dhan ka soo galay oo caruurtii buu la seexday oo caruurtii buu caanaha la cabay.
Haye.
Caruurtii hadduu caanaha la cabay oo halkii nala joogo jacayl. Markaa horta beebigiisii koobaad xereeyey baan jeclaaday. Bash ku idhi.
Haye.
Markaasaan ha iga tegin, iga joog, ha bixin. Albaabka markuu ka baxayo saacad buu iska kay furfura.
Haye.
Markuu iga baxo shaarkiisu iisii reebaa ama garankiisa. Intuu maqan yahay.
Oo shaarkiisa saa odhanaysaa?
Isagii baan ka warsanaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ayuu weligii hablo saas mid ku dhacday. Haye.
Bash baan ku idhi ha iga tegin. Waan ku rabaa. Isagii unba waxaan ku noqday naanaab.
Haye.
Naanaab ilmihiibaaba naanaab igaga dhigay. Isagii markaa naanaab ku noqday oo markuu tegayo albaabka uu khasab iskaga ka sii furfurayo oo intuu guriga joogo sidii diyaaraddii xabashidan saa ugu meereysanayo, agtiisuun aan fadhiyo, jidhkiisa aan rabo inaan iska carcarfsado. Ayaa waxa dhacday inankii qori lacagtii intii uga soo hadhay jagada buu qori ku iibsaday, ciidan buu isqoray.
Haye.
Ciidan buu isqoray. Inankiiba bal ha kuu yimaado. Maalintii oo dhan barkintaasaan ka dul ooyaya, muxuu iiga tegey, waan rabay anigu isagaan rabay inuu ila joogo, uu iska tegey. Maalintii oo dhan waxaan ku ooyayaa barkinta dusheeda.
Haye.
Dharkiisii guriga yaalay oo dhan baa soo gurtaa, agteedaan soo dhigtaa, taleefanka kala hadal, ii kaalay bliis, waan ku baray, waan imanayaa kaadi markaa ma
Dharkiisa soo dhigtaa, dharkiisa kastumad ma ku jirtaa?
Haa, wax kasta, wax kasta. Deetana maahe.
Markaa ma markaad maydho mise markaad isagoo shiirkii leh?
May, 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 markaad meedho saabuuntii cadarkii baa ka uraya, ma waalan tahay? Isagoo jirhkiisii ka urayo, maxaa kaa qaldan rooy?
Haye, aduma bulaacad baad waa gartaa.
Een, Maya waxa weeyaan jacaylkaygii. Deetana waxa dhacday halkii haddaan sidii ahay oo hebel igaga dhigtay, hebel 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 saacaddii igaga dhigtay, oo maraan dharkiisa laabta ku haystay sanka, oo maraan barkinta ka dul ooyayo le way uu kaaga tegey, muxuu kaaga tegey, mukuu yimaad. Albaabka markuu saa iga yimaada sidii kooladiisa isugu dhajiyaa maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan, intuu jiifo xitaa waan dul fadhiya, waan daawanaya.
Hmm.
Oo aan jacayl saa u da'ayo ayuunbaa laga sheego, lagu yiri ciidan buu ku biiray oo kaasoo qolada kantaroolka halkaasaba lagu darayo. Kantarool ah, ha allowga ima kuwii isbaaradaad ku biirtay, kantaroolku miyaanu isbaaradii ahayn? Lacagta laga qaata waa xaaraan, ha tegin, aniga ila joog, maxaad iga weyday? Biil kuma weydiiyo, kira kuma weydiiyo, waxba kuma weydiiyo, wax kasta anaa isku filan.
Haye.
Lacagtii hore markaa uu iisoo dirana waa ku celi. Sidiisay u ahayd aan lahaa ii joog, uu lahaa joogi maayo, waan shaqo tegaya. Waxa laygu dhahaa gaari Cabdibilaa buu saarnaa, Cabdibilo xaggan u saarnaa, gaari Cabdibilo xaggan u saarnaa. Mase maalinta dambe ku iri ha iga tegin. Ilmayo waan tegaya. Albaabka markuu ka sii baxay waxaan ku iri ilaahay waxaan kuu baryay gaariga Cabdibilaha ka duul oo ka fini.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Yaa!
Gaariga Cabdibilaha, ilaahay waxaan kuu baryay gaariga Cabdibilahaad ku ordaysid ka fini, ka duul oo dhulka ugu dhac, ka soo dhac gaariga Cabdibilaha.
Maxaa tiri?
Wuu iska baxay, sikina kama soo wareegin Cabdilqaadirow, gaarigii buu ka duulay oo madaxa dhulka ku dhuftay oo madaxii ka jajabay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qumayo carab madoobe bay qabtaa. Waa waxaanay qarmuunka u dugsanaysa, waan gartay inaan qof caadi ahayn.
Markaas-
Qofka kastuumooyinka iyo maryaha uskaga.
Udgoonsanaysay ma qofkaas aan murugaad lahayn?
Jacaylka wey.
Hee.
Jacaylka wey. Waa kale igu yiri uu gaarigii buu ka dhacay oo dhakhtarkaasaa la geeyey. Markaasuu mar alaa dhakhtarkii markii la geeyey wuxuu ku waashay heblaay, heblaayooy, heblaayaan rabaa, heblaayooy. Markaasaa la igu yiri dhakhtarkii baa la dhigay kaale mase aanbay misaan lahaa hebelow waa iga tegin u iman maayo u tegi maayo.
Hmm.
Dhakhtarkii xoogaa buu ku jiray oo meelihii lafuu ka jajabay baa la soo kabay oo xoogaa buu ku jiray dhakhtarkii umaan tegin oo isagoo soconayo ii yimi. Alla iga raali ahow, waxaasoo dhan anigaa kuu geystay, anigaa ilmahan ku yaray ku kadeedaya, anigaa dhalay, dhibaatada inaan kaa taga may ahayn. Halkii buu soo fadhiistay.
Waaba nin wanaagsane. Ilaahay oo qumayo haddana u dhawaado. Ilaahay oo qumayo guriga hay keenin. War weligii qof ha habaarina. Yaa haya.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso oo ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan dhalay inan yaro qurux badan baan ugu curtay. Inanka yaraa markaan ugu curtay ayaan inan baan u tegay.
Hmm.
Markaan waxaan ku uhi walaalay carruurta waxaan warshadaydu deg deg bay wax soo saarka way ku fiican tahay. Markaba waxaan loo baahnay ba iska soo saarta. Marka waxaan doonayaa warshadda inaan jaanis siiyo, isaguna ma ogol. Maxaan sameeyaa? Oon carruurta kala koriyo.
Hmm.
Waxay igu tiri farmasigan ka soo iibsanaynaa dawada carruurta lagu kala koriye. Ee farmasiyaduna way ku adag tahay oo dadka oo dhan kama iibiyaan, ina keen anaa kaala soo iibinay. Farmasigan tagna waxaa tiri gabadh walaashaya oo qalliin ku dhashay ayaa doonaysa kiniinkaa noo soo dirsatay naga iibiya. Imise umulan?
Acuudu billah. Hablow kiniinkaa ma isticmaali laydeen kala koryaha?
Saddex.
Imise hablood baa isticmaali lahaa? Dad baa adaa uurkaba la'ba. Ma isticmaali lahayd kala koryaha?
Toddoba caruura dee.
Waan isticmaali lahaa waa qosolka. Ma isticmaaleen? Ilaahay wuxuu isiin qaadan lahaa oo oohinta.
19 jir toddoba caruura haysata waa waali.
Hay.
Deetana waxaa dhacday inantii kiniinkii bay ila soo iibso, kiniinkii buu ii sharaxay. Halkaa ka bilow, taasaa u samee, saa u samee, saa u samee, saa u cun waqtigaas, semberi waqtigaa cun, wixii buu iisoo sharaxay.
Hmm.
Waxaa cunto waqtigii buu inoo soo sharaxay. Waan ka nimi. Markaan nimi gurigii kiniinkii baan bilaabay.
Hay.
Ilmahaygiiyo 8 bilood ii jiray ilaa 40,000 baan ku qaadi jiray. Carruurteedan kale oo dhan 40,000 bay kala waaweyn tahay. Wuxuu igu yiraahdaa maalin kasta, maxaa kugu dhacay bebi? Ilmi labaad ma soo socdo? Markaasaan ku idhaahdaa maya dee malaa warshadaa gabowday, warshadaa gabowday.
Hay.
Markaas
Laakiin miyaanay khiyaamo ahayn ninkan ku ogeyn inaad ninka u sheegto ee kala kori haddaad rabto, laakiin ninkiina u sheega laydinku dhufay ilaa meel cidlaa kool cidlaan garaacayna waxaan nahay kool laynkii oo la kala qaaday nin garaacaya caawa dhan. Haye.
Deetana waxa dhacday
Aad iyo aad Cabdiqaadir aan sheekada markaa muudka iga soo saartay, Faadimo igu qaado. Male maqlaa, Faadimo igu qaado. Totally waa khalad. Anuu naagtayda waan ku furi lahaa anuun ogeyn hadday kaniin isticmaasho kaniinka dhalmada lagaga hortagaya.
Ma horta falanqaynta ha dambaysa. Kadaa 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 khadaro kadaa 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 khadaro kadaa.
Hadday ii sheegto dhib male Ah, ku soco, ku soco iidkaa yar gaari Cabdiqaadir, waaye, ku soco, waaye, waaye.
Khadaro falanqaynta kadaa jaar. Ku soco. Ah, ku soco. Mee rag oo dhan buu hiidku gaadhay.
Waaye, waaye.
Raggu hadday kiniinka raggu hadday kiniinka koryaha maqlaan caloosha xanuunta.
Ku soco, ku soco Faadimo.
Waa meel khaldan bay garaacayaan.
Idin xanuuntay.
Ay.
19 jir toddoba caruura haysata waa waaliye. Wuxuu yidhaahdaa rag iyo dumar inaan u kala baxnaad caawi doonaysa.
Haye.
Deetana wuxuu yidhaahdaa waay habla isdiyaariya garabkayga ha ka bixina.
Oo kala baxaynaa mar dhow, ku soco.
Wuxuu sameeyey wuxuu yidhaha maxaa dhacay dee 8 bilood buu ilmuhu sii socdaa. Markaasaan kula warshadaa daashay, warshadaa malaa daashay. Bal baar baar de raadi de raadi de raadi.
Hmm.
Anigu waxba ma arkee bal shiishka yaa si fiican ugu toostoosi. Ku idhahdaa waay.
Balaaya kugu toosisay. Haye.
Markaasaan ku idhahdaa waay.
Haye, caawa balaayan aragta balaayan aragnay. Haye. Wallahi caawa balaayan aragnay wallahi. Igu toosi baa ka dhacday. Haye.
Deedna waxaa dhacday maalin
Habluhu hadday caawa diyaar dooda u yihiin ilmaha la kala korinayo shaashadda 1 million ha gaarsiiyaan. Maadaama iyagu boqolkiis iska leeyihinba shaashadda garaaca 20 daqiiqo 1 million ku gaarsiiya. Ku soco.
20 daqiiqo 1 million kuma gaarsiin karaan.
Haddii kale way baqdeen.
Waxaa dhacday
Okay, maxaan idiin qabtaa?
40 daqiiqo oo kale inta sheekadani socoto.
Okay, 40 daqiiqo ay u qabtay. Haye waay. Waa codsanayna.
Inta sheekadu socoto 1 million ku xidha. Eh, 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 women power.
Wallahi way dhaqaajiyeen. Warni dumar baawarka dumarka lama gaadho. Ku soco.
Ha. Waxaa dhacday markaa maalin baa markaa isagoo guriga jooga ayaa sariirta hoosteeda markaa kiniinka ku qarsan jiray oo sariirta hoosteeda unbuu kiniinkii ka soo saaray.
Hmm.
Markaasuu yidhi, waa maxay waxani? Markaasaan ku iri, haa, maalin dhaweydoo kelidii xanuunaysay ayaa farmasiga kasoo qaatay. Markaasuu yidhi, inankani ciyaalka xaafaddu ahaayo waxaan u yaqaanaa, uu iga sheegay, anigaaban aqoon dhinac laga marayo wax laga maro, isagu u yaqaanaa, waa macallin weyn.
Haye.
Markaasuu yidhi, maaha kaniinka keliyaha maahe, carruurta isbaaro u dhiganaysa soo maaha?
Haye.
Waxaad samaysaa ilmaha isbaarada ka daa. Markaasaan ku iri, waxaan haystaa toddoba caruura, 19 sanaa jira, iminka 20kii gelaya. Igada ma karayo. Markaasuu wuxuu yidhi, aan horta nasto. Markaasuu yidhi, maya, horta laba iiga dhig, aniga ima rabtid, ima jecelid inaad caruur ii dhashid, ma rabtid, calaacal baa halkan kale, laba iiga dhig buu yidhi, hal xaba iigu xeji, markaa nasa haddaad untid waan ku ogolaanay.
Haye.
Waayahayo, halkii baan isbaaradii ka qaadayoo markiiba second babygii waa kan.
Haye.
Second babygii markuu saa u yimi ayuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan Sacuudiga u tahriibo. Waxaan doonayaa inaad itabantaabiso. Nin kastoo weyn gabadh weyn baa ka dambaysa, nin kastoo waxaa gabadh baa wax ka dhigta. Waxaan rabaa inaad dahabkaaga ii iibiso. Dahabku waa dahabkaygii reerkii hore ay guursaday ay ii iibiyeen iyo waxaan anigu haystay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi hadday adkaatay. Gow! Ninkaasi baxsay. Haye. Hablow, ninkaa dahabka ma u iibin leydeen? Sacuudiga ma u diri leydeen? Yaa. Haye.
Deetana ma waxaad adduunkan ugu jeclahay dee waa noloshaydii. Markaasaan ku uri, omed Sacuudigaa tegaysa? Haa, Sacuudigaan tahriibaya, waan inoo soo shaqaynaya, waata noloshii adkaatay, waa ka sidana waa kan. Markaasaan ku uri, waayahay, anigan waxba shaqo kusoo dhakowsiin waaye. Waayahay baan ku uri, dahabkaygaan ku iibiya. Haa, waad baxaysaa hadda? Haa, waaye. Suuqaan tegey, dahabkaygii baan soo iibiyey, lacagtii fartaan ka saaray.
Haye.
Uu baxay, Boosaasuu tegey, halkaasuu Yeman ka galay, Yemantuu Sacuudiga. Sacuudiga markuu tegey oo uu xoogaa joogo, lacag noo soo dirdiro, uu iska fiican yahay, uu shaqo bilaabay. Markaasaan ahaa lootarigii sideedaad aan xareynayo, kiisii labaadna ahoo aan xareynayo, bilihii koowaad baan ahaa. Adigu waxaan ahaa ilaa iyo waxaan ahaa adigu ilaa 2 bilood oo kale. Deetana uu baxay, halkii buu tegey isagoo lacagtii noo soo diro noo yar fiican. Unbaa waxaa lagu yiri, Soomaali xaasid ma weyde, naagti waa lagaa qaaday, ninkii caruurta hore dhalay baa guriga saa u fadhiya, naagtaasi hadday dhasho kuma taqaano, awalba maxlal bay kuu guursanaysay. Ee waxa weeyaan ninkiibaa fadhiya guriga, kama dhammaado guriga, ninkiibaa jooga. Ninkii maalin subax markuu waagu baryana waxaa loo diraa taleefon ah inuu ninkii guriga joogo. Ninkani noomaba yimaadaba, xitaa magaaladan ma degana, oo islaantii qayilaysay meelihii buu iska ag fadhiya, shaqaba naguma laha.
Haye.
Ninkiibaa guriga yimi jooga, awalba maxlal bay kaa dhiganaysay, adigaa naag caruur haysata guursaday, yaa ku yiri naag caruur jiidanaysa isjiidaa la guursadaa? Gabalku markuu dhacana waa loo dira.
Haye.
5 bilood markuu wiilkii maqan yahay, waa 5 bilood oo keliya, waxaan adduun hayeyna waan u iibiyey.
Laa xawla walaa quwata, maskiin. Haye.
Waa inankii booliskuu tegey. Booliska markuu tegey uu isa soo tarxiilay, isagoo ordaya ayuu wadanka kasoo tegey.
Usa soo tarxiila.
Haa, marka qofka booliska uu isagu tagana wuxuu haysto dee uu haysanaya, laakiin marka lagu qabto intaad xidhan tahay, haddii lagugu qabto intaasaa lagugu soo diraya. Oo qof lagu soo tarxiilay iyo qof isagu isa soo tarxiilay way kala duwan tahay.
Haye. Haye.
Isagaa booliska tegey, uu soo tarxiilay. Subaxii dambe waa kan isagiyo soconaya. War maxaa kugu dhacay hebel? Wallaahi qadar baa dhacdayoo booliskiiba ay qabto, waa laysoo tarxiilay. Miyaa lagu soo tarxiilay? Haa, bal iska soo fadhiiso. Ma ogi anigu. Markaa lacag yar buu wataa, lacagtii buu farraqay, reerkoodii siiyey, hooyadii siiyey, dadkiisii siiyey, wixiisii siiyey. Markaasaan ku lacagta anaga noogu tala gashay madamkusu? Walaahi lacagta hooyadii baan siiyey, halkani ka baxdo, halkani ka baxdo, imika shilin ma haysto.
Adiga waxba kuma siin ba?
Ima siin, shilin ima siin.
Ma qofkaagii dhammaaye maca dahabkeedu iibisay?
Haa, xaamilaan ahay, waayahay baan ku uri.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy.
Waxa dhacday waxaan ku uri, haddaba waa tan lagu soo tarxiilay, wixii yaraayay aan haystay dabadeeda yaaleen, caruurteeda maanta haddii wax kastaa dhici karaan ku ilaashanayna, adaan kuu iibiyey, inoo shaqo tag, inoo shaqo tago, kolaad xamaali soo hesho, kolaad kirishbow noqoto, kolaad wax ka dhaama hesho, inoo shaqo tag.
Haye.
Uu baxaayo, uu soo warwareega, wuxuu dhahaa shaqo soo waay.
Haye.
Inankana balwad buu leeyahay, uu qaylaa, uu baxaa, uu iska soo qaylaa, uu yimaadaa guriga, uu cunteeya, cuntadiisii u diyaarsan, kool hadduu qaban karayo uu qabtaa, khalaas, uu iska seexdaa.
Haye.
Ilmihii baan soo umulay.
Ilmihii labaad markaan soo umulay oo aan weli eegayo leeyahay war shaqo tag, war shaqo tag, war shaqo tag. Uu leeyahay ma shaqo tegi karayo, ma samayn karayo, waan soo waayay shaqo, soo waayay shaqo, soo waayay. Walaalkay oo markaa gaari weyn wata baan ku yidhi walaal, kirishbey baa kolley kuu shaqaynayay, waxaa samaysaa kirishbow iiga dhig ninkayga.
Acuudu billaahi min ilaahow yaan halkaasi gala gelin. Seedigaa kirishbey u noqo waa nolosha bartii ugu liidatay. Hablow ninkaaga kirishbey ma ka dhigi laydeen?
Waa
Har gabadha laftirkaaga adiga cadaabay.
waa kan meel kasta geb ka soo siiyey.
Haa.
Waa kan meel kasta geb ka soo siiyey. Markaasaan ku idhi kirishbey walaal iiga dhig. Waa hadduu shaqaysanayo buu yidhi, shaqadu waa sharaf. Hadduu shaqaysanayo anigu waan ogolahay, ha soo shaqo tago.
Hmm.
Isagii baan u sheegay habeenkii hore cashan horaan u cashaysiiyey, horaan u seexiyey, dharkii shaqadaan u diyaariyey. Aroorta waad shaqo tegaysaa, halkaasaad ka shaqo tegaysaa, waayahay buu yidhi. Aroortii markuu waagu bariyey 6da subaxnimo gaadhiga la raacayay. Aan 6dii subaxnimo kiciyey buu yidhi. Waa madaxa ay xanuunaya, maba kici kara, madaxa habasaa uma qaadi karayo.
Astaqfirullah. Haye.
Mayd xanuunsanaysaa? Haa, waayahay.
Hmm. Hmm.
Uuse quraacdii baan soo sameeyey, quraacdii baan soo dhigay. Quraacdii markuu arkay uu kacay, quraacdii buu cunay, dib buu hurdadii ku noqday. Waan yaabanay, saasaan u eegaya.
Haye.
Qadadii baan soo sameeyey, qadadii baan soo dhigo, uu kacay, qadadii buu cunay, uu iska baxay.
Koolka ma kasii garaacay?
Maye, umul baan ahay. Haa, maye, maye, umul markaa waan ka baxay. Laakiin markaas maalin caruurtii baa joogto, dee gurigu faamil ballaaran wey, uu iska baxay.
Haye.
Uu soo qayilayo, cashadii baan u sii diyaariyeyo, cashadii buu gurigii buu yimi, ma cashaad kariso, cashadii buu cunayo, koolkii buu garaaco, uu iska seexday.
Haye.
Intaa anigu waxaan eegayaa inankii igu yidhi saaka markaan wax kasta u diyaariyey waan xanuunsanayaa, sakaraad baan ahay.
Haye.
Waxaan ku idhi dhegeyso, laba mid soo kala gal caawa. So intaaba maanta dhan waan ku eegay, intaad quraacanaysa waan ku eegay, markaad jiiftay waan ku eegay, markaad qadaysay waan ku eegay, markaad jaadka doonatay waan ku eegay, markaad cashaysay waan ku eegay, markaad kool garaacaysa, intaasoo dhan kulamaan hadlin, bal waan ku eegayo, waan kula yaabanaa. Maad miyir qabtaa mise waad waalan?
Maxaa tiri markaan kool garaacaysan ku eegayay?
Haa. Intaasaa daba socotaa Cabdiqaadir.
Inuu madax xanuun koolku leeyihiin kale.
Deetana
Waa gartay.
Haa, waxaasoo dhan waan ku eegay, waxba kaagii baa tahay, nuusahaagii baa tahay.
Haye. Haye.
Markaa walaalow laba soo kala gal caawa.
Mm.
Waxa weeyaan reerkan biilka yar isiiya xilligay doonaan bay goosan karaan. Ee caruurtan biilkana gurigan ku cunno.
Mm. Mm.
Shilin iigama dambeeyo, lacagteedii adaan kugu burburiyey.
Mhm.
Inaad warqadayda isiiso caawa iga baxdo iyo inaad shaqayso.
Haye.
Maya, waan shaqaysanayaa buu igu yiri.
Mhm.
Waan shaqaysanayaa markuu igu yiri, ilaahay habeenku afkayga saa uga soo saarayay, reerkan waxay doonaan bay samayn karaan, xilligay doonaan bay goosan karaan. Bishii socotayba 250 halkay iga soo diri jireen 100 bay ii soo diray. Waxay igu yidhahdeen islaantii baa xanuunsatay oo keliya xanuunaya, halkanaa loo qaadaya, boqolkaa isku filna isiiya.
Waa gartaa.
Waxaan ku idhi waatan waxaan sheegaya ka baqayay boqolkaas, hadda boqolkaas kiradan inagaga bixinayaa, wixii ka soo hadhay kiradana raashinkan ku celcelinaya. Adiguna caanaha caruurtaadan, laba caruura guriga kuu joogta, wadii shalay igu lahaa dhal oo ilmo labaad ii dhal, laba caruura caruurtaadan caanahoodii iyo wixii guriga khudaarta markaa maalintaa la cunayo soo shaqe.
Mm.
Maalin habeenkii hayuu ku odhanaya, subaxina wuxuu odhanaya waan xanuunsanaya, ma kici karayo, shaqa ma jirto.
Haye.
Cuntadiina wuu cunayaa, wuu caafimaad qaba, wuu soo qayilaya, kuulkiisu qabsanay. Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso ayaan maalintii dambe taa halkaa ku dhigay baan ku uri abadan aslan inaad ifurtaa jirta.
Acuudu.
Aabihiisaa noo yimi anagoo is haysano.
Mm.
Maxaan ku siiyaa, maxaan caruurtan siiyaa? $100 oo keliya taan qaataa, kiradii iyo raashinkiiba kuma filnay. Caruurtiisana uu igu yiri dhalay igu khasbay, caano xaggaan uga keena? Wixii hanti aan haystay isagaa burburiyey oo masayr uga soo tegay meesha aan geeyey.
Haye. Mm.
Waxaan ku uri inaad furtaa jirta. Aabihiisaa noo yimi. Aabihiisaa yiri aabba maxaad rabtaa? Markaasaan ku uri warqadayda iga sii. Markaasuu yiri gabadha tan way kaa gar leedahay, intaasoo dhan bay dabada kaa soo waday, adigoon shilin ku darsanay bay laba caruura kuu dhashay, hantideedii bay kuu iibisay, way ku dhoofisay, adigaa soo noqday, ma shaqaystaa tahay? Waxay maanta ku hadashaba waa sax, waxay rabta u samee.
Mm.
Halkiibuu markii aabihiina canaantay aniguna aan kalarkii haysto buu xanaaqo, waayo waan ku furay, dalqad baad iga furan tahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo kii hore raxmadi furan baan lahay, waan boodboodayay, waan jaasayay, halkaa wadnaha intii laga dhaafay la waan jeclahay ninkana, halkaa wadnaha intii laga dhaafay saa islaantii odaygii iyo isagii markay iga baxeen baan oohin la fadhiistay.
Asadii furninka rabay.
De waan ku canaananayay, furiin maan rabin. Canaan bay iga ahayd.
Haye.
Canaan ayay iga ahayd. Waa ta laga soo noqday, waa ta laigu yiri carruurta yaryar waxaad samaysaa keen labada yaryar. Labada yaryaraa baa la iga qaatay. Ma caruurtii baan u ooyayaa, ma ninkii baan u ooyayaa? Bal aadba sheeg, habeenkii oo dhan oohin bay ii ahayd. Galab bay ahayd markaan warqadda ka qaadanayo, galabtii caruurtii marka laga qaaday habeenkii oo dhan saan u ooyey. Markay adigu ahayd ilaa 10kii habeenimo ayaa albaabka laygu soo garaacay.
Haye.
Markaa warqadda marka odaygu iiga qaadaya, xaafadeeduna way ogeedo khadkay ku jireen, aabihiis meeshuu taagnaa markuu dalqada i furayo, caruurtii sidii bay ku qaateen. Caruurteedii yareed kuwii waaweynaa unbaan markaa haystaa lixdii hore. Anoo halkii ooyayaba albaabka laygu soo garaacay. Ayaa soo garaacaya idinla tahay?
Yaa soo garaacaydana tahay? Ma kii horaa? Ma kii dambaa? Ma shaqaystaa? Tala waa kii. Anuu kii horan ka shakay laakiin. Ama kan baa kuu soo laabtay. Ku soco. Egas bay soo wada qoreen alla tiimadkaata cadaabsanaa. Inta egas le qosolka taabta. Inta le waa kii dambe oohinta taabta Masar ma shaqayste. Anu Masar shaqaystan taageersanay. Ma shaqaystan taabtay anugu. Ku soco.
Albaabkii baa la soo garaacay. Albaabki markii la soo garaacay, waayo waa aniga, waa nin talo ninkeebuu noqon doonaa ma og.
Haye.
Waa anigadii uu yiri ayaa albaabkii ka furay. Waa mashaqayste.
Sanu gartay ka war. Ilaah baan kuu dhaariyay. De waa ogay ma shaqaysta soo laabanaya. Ma shaqaysta meesha wuxuu ku bartay kool bilaasha iyo lacag bilaasha.
Aa.
Waa gartay.
Waa ka yiri waan khaldamay, inaan ku furo may ahayn, adduunka waan kuugu jeclahay, noloshaydii baa tahay, caruurtayda hooyadood baa tahay. Midda kale caruurtii way dayacan tahay, gurigayga nadaafadiisu ma fiicna, meel bilaa nadaafada caruurtii la dhex dhigay. Caruurta soo qaad, aan isku laabano, aan wax kasta dhammayno. Waa kan halkan laabteeda ku ooyaya.
Hee.
Anigu laabtiisaan ku ooyayaa, laakiin waxa i celinaysaa meeshan anagoo keliya ata ismaanaan furin, waalid baa taagnaa. Anagoo keliya iskuma noqon karayno, waa inaan waalidkii ogeysiina. Waxaan halkii baan isku ooynay, waxaan ku iri anigu waan ku jeclahay, furiinka waan ka naxay, laakiin hadda iskuma noqon karayno, meeshii waalid baa taagnaa, laakiin kheyr bay noqonaysaa, wax kasta niyadda kheyr u sheeg, sidan samee. Xoogaa niyaddii baan u dhisay, halkii waan ilinta ka bi'iyey, isaguna aniga ilinta iga bi'iyey, iska laabay habeenkii iska bax.
Ilintaa la iska biyey habeenkii.
Ha.
Laakiin wax koola lama garaacin.
May, may.
Ilaah wadankaa yeelo. Waa gartay.
Iska baxayay habeenkii. Markuu iska baxay subaxii markaa go'aan baan gaadhay. Go'aankan gaadhay talo muxuu yahay? Go'aankan gaadhay wuxuu yahay caruurtii labadayda yaryaraa haddii la iga qaatay, kuwan waaweyn keliya inaan halkaa ku haysto, kuwa yaryaraana la iga qaatay. Cabdi haddaan soo celiyo, Cabdi waana mashaqayste, waana kiisi, hadduu seexdo soo tooso waa un kiisi, xaaladdu halkii bay ka sii soconaysaa. Haddaan halkan sii joogo, gurigan joogo, kama ahaan karayo. Markuu ii yimaado khasab waan ogolaanaya oo waan jeclaho, qalbigayga ku dhex noolyahay. Markaa go'aamo badan baa i hor yimi. Go'aamadii badnaa markay i hor yimaadeen, waxa ii soo dhacday inaan lacag yaroon meel ku ogaantan qaato, dhaqaajiyo, tahriibo. Sacuudigii isaga shalay aan u dirayay anigu tahriibo, caruurtan kuwii layga qaaday iyo kuwan guriga jooga iyo isaga waxba ka dhex baxo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuuduka billaah. Go'aankaa ma ku saxsan tahay mise waa ku qaldan tahay? Ku soco. Adkaata.
Waan baxay, gaari baan ku dhacay. Gaarigii markaan ku dhacay, waan gaari kalaan kaga sii bedeshay, gaari kalaan kaga sii bedeshay, waxaan tegay Boosaaso. Boosaaso markaan tegay, caruurteydii markaan ka tegay, caruurteyda markaa kuwa waaweyn baa waaweynaayo, hooyaday baa markiiba u tagtay, soo kaxaysatay. Lacagta loo soo diray $100 un bay ahayd oo nolosheedaba kumay filnayn. Hooyaa kaxaysato, gurigeeda u kaxaysatay lixdii yaryaraa, labadiina iyagaaba haystay. Boosaaso markaan tegaan isagii la hadlay, waxaan ku iri anigu waan tegey, waan tahriibayaa, waxaan joogaa Boosaasaan joogaa, doontii baan raacayaa, iska kaysoo saamax. Ilaa waa anigii hadalka u macaaneeyo ku uri wax kasta way dhammaanayaan, niyadda u dhisay, ilintii ka sii tiray. Wuxuu igu yiri tegidaa tahriiba saad u tagtaa, maana adduunka kuugu jecel, maana saabad khiyaantay, nabad ku tegi maysid.
Haye.
Markaasaan ku war hay habaarin, bad baan gelayaa, iisoo duceeyo, isaamax, cafi masaamax, intaasuun inaan kuu sheegaan kuu soo wacay. Badda nabad ku dhaaf, laakiin Ilaahay idamkii Sacuudiga kama ceeshtid. Waan tegayo, baddii raacayo, baddii ka baxay, baddii markaan ka gudbay ee Yaman tegay, Yaman ka sii tegay, Sacuudiga tegay. Sacuudiga markaan saa u tegay, 9 casho anigoo joogaa laysoo tarxiilay.
Yeah.
9 casho keliya anigoo joogoon weli shaqo fuulin baa laysoo tarxiilay.
Acuuduka billah. Haya.
Markii laysoo tarxiilay, bartii aan ka tegay laygu soo tuuray ayaa yiri: "Bal maxaan kuu sheegaya? Anigu soo kumaan odhan kama ceeshaysid?"
Acuudu.
Een,
Waa reer is wada habaaraya wey. Haya. Qumaye qumaye qumayad baa is helay.
anigu maan
Maxaa la odhan jiray? Maxaa is helay baa la odhan jiray marka la heesay aroosyada. Laakiin kuwan waa qumaye qumayad baa is helay. Haya.
Halkaa markay marayso baan ku uri: "Anigu ama i habaar ama ii ducee, ta joogta ma ihi, waan laabanayaa." Waa kaygu yiri: "Waan ku raacayaa kulalo." Waan israacnay, waanu isla safarnay, magaaladii Boosaasaan wada tagnay, Boosaasaan doontii ka wada raacnay. Haddaa markaa anigu waan iska ilaalinayaa inaan isaga keli ku noqdo, waayo waa qofkaygii oon weliba jeclahay, laakiin meher hadda iskuma kaaya hayo, waa anagii kala tagnay.
Haya.
Waxaa dhacday markaa waan iska ilaalin hablaha iyo baan dhex gelayaa. Markaasuu haddii inan iisoo dhawaado uu iscuncunayaa, uu masayrayaa: "Nimankaasaad rabtaa, dadkaasaad ag fadhiisanaysaa, aniga ima rabtid." Wuu qaylinayaa, laakiin ha iska dhalalowleeyo, uma joojinaye. Safarkaygii baan wadanayo. Yaman markaan tagnay, isaga qarashkii baa ka go'ay, anigana qarashkii baa iga go'ay. Walaalkayo South Africa joogaan la hadlayo, in yaroo aniga igu filan buu iisoo diray, intiiba aniga la igu kaxeeyey, isaguna lug buu ku soo galay Sacuudiga.
Ilaah baa nagu qaban. Anoo gabadheedii la tahriibay lacag la'aan uga hadhay. Waad ka tagtay adiguna?
Haa, waan ka tegey.
Inna lilah. Hablow, ninkiina ma kaga tegi leedin saxaraha? Ma kaga tegi leedin? Ninkaaga saxaraha ma kaga tegi leedin? Ilaah baan ku dhaariyay. Bal waxa adiga ka warrama. Waxaas ma jacayl baa marka? Ma nolol baa? Ma ka tegi leedin? Haya. Bagaa. Waa ka tegi lahaa, waa qosolka kama tageen, waa oohinta. Ilaahay inta oohinta taabata. Falow baan siinaya caawa anugu. Ku soco.
Waxaa dhacday halkii baan kaga tegayo, Sacuudigii baan tegay. Sacuudigii markaan tegay ayaan shaqo fuulay. Shaqadii markaan fuulay, isagiina uu yimi. Markuu yimi ee aan shaqadii fuulay, waaban iska ilaawayba isagii inuu qof ila socday iyo inaan nin wada soconay iyo inaan carruurtayda aabahood ila socday iyo wixii baan iska ilaaway, shaqadayda baan iska galay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Xoogaa xoogaa markuu joogay ee shaqadii u horeysay uu ka shaqeeyay baa la tarxiil lagu dhaji, wadankii baa laga tuuray.
Mushkilad baa haysata maskiinka.
Wadan
Haya.
waxaa haysata dee lacagteydii horaan siiyey aan ku aaminay ayaa haysata, ishii horaa la socota. Wadankii baa laga dejiyey. Wadankii markii laga dejiyey, khalaas baan ku uri: "Maca salaama, soo shalay maynaan kala tegin? Haa, meen isku noqonay? May. Caruurtaadii waad la joogtaa, carruurta hayso. Ana waxaan carruurta u soo dirsan karay waan u soo dirsanayaa. Aynu noqono laba qof oo caruurtaasi ka dhaxayso. Wixii hore jacayl ayna soo maray iska ilo."
Waad kibirtay markan.
Waayahay. Haa, waa shaqaan bilaabo, lacag baan dhex galayo caruurtayda.
Lacag baad haysataa, waad kibirtay. Dumarku markay lacag, hablaha lacagta haystaa inta badan hore uma guursadaan, mogtiin.
Aad.
Ya.
Waxa dhacday hadday adkaanaysaaye, Cabdulqaadirow, waxaan Facebook hadday adkaanaysaa, wixii hore waxba
Sheekadu ma hadda adkaanaysaa? Hayaay. Aan soo fadhiistay samuuradda adkaati bisad ka dhigaysaan. Shaashadiina 1 million miidaan gaadhsiin.